Waxaa dad kastaaba ay xornimo ku gaaraan markii ay daadiyaan dhiiggooda oo ay markaa dadna oggolaadaan dhimashada, dadna ay wadaan mabaadi'da madax bannaanaanta doonideeda.
Yoolka safarkeena maanta waxa uu ku wajahan yahay ka sheekeynta madaxweynihii dalka Soomaaliya ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Inta aan u gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsan lahaa daawade, haddii aad halkan ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, haddii aad horey inoola sii joogto inaad like saar muuqaalka si uu dadyo fara badan u gaaro. Anigu waxaan nahay Cabdiraxmaan Maxamed, aynu u gudagalno muuqaalkeena maanta.
Waxaan leenahay dadkaas masaakiinta oo iyagu aan carari karin, oo caruurta, oo odayaalka, oo habraha, oo haweenka diintaad dinaysaan ka daaya. Iyagana waxaa loo baahan yahay inay inta iimaanka qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii dhimanaya meeluu kaga baxsanaya ma jiro, inay guryahooda joogaan ayaan ka cararin.
Aynu wax yar ka ogaano cidda uu yahay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku dhashay, sida ay dad badan ula socdaan, degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, sida ay qoyskiisu sheegeen, sanadkii 1919-kii. Inkastoo dadka qaar ay sheegaan in Maxamed Siyaad Barre uu ka weynaa da'daasi, uuna ku dhawaa da'da sideedamaadkii. Sidaasi oo kale dadka qaar ayaa sheega inuu ku dhashay degmada Shilaabo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Siyaad Barre hooyadii waxaa la oran jiray, oo waxaa laga yaabaa inay dad badan aysan garanaynin, Shaqlan Warfaa. Isaga oo 16 jir ah ayuu tagay magaalada Beledweyne, halkaas oo dhalinyaro kale iyo isagoo isla socdeen iska qoreen booliskii Talyaaniga sanadku marka uu ahaa 1936-kii. Dalcaadii ugu horeysay waxa uu qaatay sanadkii 1941-kii, isaga oo noqday alifley boolis ah. 3 sano kadib waxaa loo diray magaalada Nairobi, halkaas uu tababar u tegay dugsi booliska lahaa oo magaciisu ahaa Jimmy School. Sannadihii kontomaadkiina waxa uu tababar u tegay dugsi uu booliska lahaa, kaasi uu ku yeelay dalka Talyaaniga. Sannadihii lixdamaadkiina waxa uu ku biiray ciidanka qalabka sida, isaga oo ka baxay booliska dalka Soomaaliyana gobonnimadii qaatay. Wuxuu noqday ku-xigaha taliyaha ciidanka, isaga oo ku xigay Jenaraal Daawud. Jenaraal Daawud markuu geeriyoodayna isaga ayaa noqday taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliya. 1969-kii Oktoobar 21-keedii ciidamadii qalabka sida ayaa waxay la wareegeen xukunkii dalka, dhowr cisho kadib markii la dilay madaxweynihii dalka Dhakhtar Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay magaalada Laascaanood, markaasoo Maxamed Siyaad Barre guddoomiye u ahaa saraakiishii dhigay afgambiga ee riday dowladdii rayidka ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu dadka reediyoga kala hadlay Oktoobar 24-keedii 1969-kii, dhowr cisho kadib markii ciidamadu xukunka la wareegeen. Khudbadiisii ugu horeysay ayaa ahayd sidaan, codkiisa ma haynee. Waxa uu dhahay: "Waxaan awoodda dalka kula wareegnay magaca dadka Soomaaliyeed iyo magaca dalkoodu ay jecel yihiin. Waxaan ka codsanayaa Soomaali oo dhan inay u soo baxaan oo ay dhisaan ummadooda, kana dhigaan ummad adag, wax alaale wixii awooddoodana ay isticmaalaan, haddii ay ahaan lahayd hantidooda iyo maskaxdooda, si ay dalkooda u dhisaan oo si walba isaga ilaaliyaan inay baryootamaan." 21-kaas sane ee uu xukumayay Maxamed Siyaad Barre dalka, Soomaalidu waxay soo mareen marxaladooyin kala duwan oo qaarkood ay aad u adkaayeen. Waxaa ka mid ahaa abaartii dabadheer ee sanadkii 1974-kii oo ay dad badan ku geeriyoodeen. Inkastoo dowladdu ay wakhtigaasi wax wanaagsan qabatay, waxaana dhibaatooyinkaasi ugu weynaa dagaalkii Ogaadeeniya ee qarxay dabayaaqadii sanadii 1977-kii, socdayna ilaa bilowgii sanadkii 1978-kii, ujeedaduna ahayd in lagu xoreeyo dhulkii loo yaqaanay Soomaali Galbeed. Dagaalkaasi oo markii dambe Soomaalida lagaga adkaaday, waxaa kacaankii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ka soo gaaray khasaarihii ugu weynaa ee xagga militariga, siyaasadda iyo weliba xagga dhaqaalaha, taasoo ay dad badan sheegaan inaysan ka soo bogsan dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waxa uu dalka Soomaaliya xukumayay 21 sano inta uusan ka cararin magaalada Muqdisho, isagoo uu ku jiray mid ka mid ah dabaabadaha dagaalka, markaasoo qabaa'ilku si xun isku dilayeen, isagoo u baxsaday markaasi dalka Nigeria. Markii uu Maxamed Siyaad Barre tegay magaalada Lagos ee dalka Nigeria sanadkii 1992-kii, ayay dowladda Nigeria waxa ay sheegeen in Maxamed Siyaad Barre ay siiyeen magangelyo siyaasadeed oo kumeel gaar ah.
Iyagoo u cuskaday xuquuqda aadamaha. Koox ka mid ah kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha ee dalka Nigeria ayaa ku eedeeyey in go'aankaasi uu heybadda qaranka hawada ku darayo, waxayna ku baaqeen in Maxamed Siyaad Barre dalka laga saaro. Maxamed Siyaad Barre markay arrintu halkaas marayso waa uu gaabsaday, isagoo aanay cidna waraysi siinin. Waxa uu in muddaha ku xanuunsanaa dalka Nigeria, isagoo ku geeriyooday isbitaal ku yaalay magaalada Lagos, isagoo uu qabay cudurka sokorta ama kaadi macaanka. Waxyaabaha lagu xasuustay ee dhanka wanaagga Maxamed Siyaad Barre waxaa ka mid ahaa inuu ahaa ninka soo rogay in farta Laatiinka lagu qoro afka Soomaaliga si kor loogu qaado dadka wax akhrin karaya waxna qori karaya. Sidaasi oo kale waxaa lagu xasuustaa in jidadka iyo gudaafadyaha ka aruuriyey carruurta dibadjiifka ah ee aan wax daryeelka haysan. Sidaasi oo kale waxa uu waxweyn ka qabtay dhanka caafimaadka, dhismaha jidadka, horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba biyaha. Qaladaadkii ugu weynaa uu sameeyey waxaa ka mid ahayd beenintii aayadaha Qur'aanka, dilka wadaadada, xasuuqii dadka shacabkii waqooyi loo geystay xilligaasi oo ay burburkii dowladdiisa bilaabatay. Khudbaddii ugu dambeysay ee uu Raadiyo Muqdisho ka jeediyey waxa uu kula hadlayay shacabka reer Muqdisho si aysan uga qayb qaadan bililiqadii ka socotay caasimadda.
Nin laban oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ah ku laayo xabad maaha, isugu dhiibo. Waxaa kasii xun kuwa sida foosha xun wax u beleelqaysanaya. Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dowlad galay warqadihii tuuraayo dhan dariiqa ku daadiyay. Xaggee buu socdaa? Muxuu ka helaya? Yuusa siinaya warqadahaas? Yani macnaheedu waxaa weeye wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo. Macnaha waxaa weye suuqa ka gartoon buu uga jeedaa. Waxaa kasii xun dadka masaakiinta ah oo inta xabadii lagu weerariyey iyo boobkii iyo wixii sii qaxaya oo gaajada ula qaxaya oo jidka daadsan, mee dhaba loo furay oo Xamar laga baxa, waxaa daadsan dad masaakiin oo sii guuraya. Waxa aan leenahay, war dadka guryahooda u daaya, ha eriine, ka daaya xabadda iyo qaylada iyo boobka iyo qununka. Waxaa ka foosha xun ka daaya. Dad islaamahaa tihiin, Soomaali baa tihiin, sharaf iyo karaamaad lahaan jirta. Wahayni ha wada xorine almiina waxoogaa dad iska xortay kulli ha xorine. Xataa inaad gaartaan heer aad islaamnimada ka baxdaan waa xaaraan.